Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore ku dhawaaqay dagaal adag uu la gelayo argagixisada dalka ka dagaalamaysa. Baaq ayuu u diray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa, taa oo ku aadanayd inay ku garab siiyaan dagaalkaas. Furimaha dagaalka waxaa isugu tegay bulsho badan oo dowladdooda ku gacan siinaya dagaalka khawaarijta, kuwa oo qaarkood naftooda ku waayey. Madaxweynuhu waxa uu bilaabay in uu la kulmo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, isaga oo u sheegaya in looga baahan yahay garabkooda la xidhiira dagaalka khawaarijta lagula jiro. Kulan madaxweynuhu uu kula yeeshay qaar ka mida qurba joogta Soomaaliyeed dalka Talyaaniga ayaa waxa uu kaga dhawaaqay in qof kastoo Soomaaliyeed looga baahan yahay in $1 uu uga qayb qaato difaaca dalkiisa.
Yuusuf Madaale ee guddoomiyaha gobolka, $1 dalkaaga ku dhiso mashruuc uu keeno. Horta mashruuci hadda waxaa loo bedelay $1 dalkaaga ku daafac. Habaryarteena haddaad waatay ka dhawaajiso tiri £1 haddaan isu geyno, ayada Ingiriiska ka timid, poundkay taqaanaa. £1 haddaan isu geyno waa saas. £1 waxaa laga yaabaa wax iska sahlan inaan aan ku iibsano, oo waxyaalaha ugu weliba ugu raqiisan inaan ku iibsanaa laga yaabaa. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. £1 ama €1 ama $1 waxaa laga yaabaa waxyaabaha ugu jaban inaan ku iibsano. Laakiin intaan inta fadhida mugay hal hal baan isku daran, £1 miya? Waa hanti aad iyo aad u badan. Malaayiinta Soomaalida meel kasta joogta markay isku dartana waa malaayiin, waxbay taraan wax weyn. £1 ma aniga hadda waa bixi aan bixi karaa ma aha. £1 waxbuu taraa, ogow. Ha yaraysanin hana masuugin, insha Allah tacaala.
Fahme Maxamed Cumar oo ka mid ahayd qurbajoogtii madaxweynaha uu la kulmay, halkaana kaga dhawaaqday inay dhiibi doonto £1 iyo ka badan, ayaa waxaan kula xidhiirnay qadka teleefoonka, waxaanan weydiinay dareenkeeda la xidhiira ka qayb qaadashada dagaalka dalka looga xureynayo khawaarijta.
Waxaan ahay qofkii ugu horreeyey ee qurbo joogta ah, inaan ahay qofkii ugu horreeyey oo ka jawaabay madaxweynaha baaqiisa ahaa dalkaaga dib ugu xoree uguna deeq $1. Waa sababta aan ugu deeqay. Waxaad arkaysaa 30kii 15kii sano ugu dambeysay dalkeena inay argagixisadu dhibaato aad iyo aad u ba'an ugu haysay dadka shacabka ah, masaakiinta, xoolaha dhaqatada baadiyaha ku nool ay xoolahoodii neefka ugu burna ay ka dilanayaan, dadkii ay canshuur ay ka qaadayaan laba dhinac ah, dil loogu sii darayo. Taas awgeed ayaan ka damqaday in dalkeennii uu maanta ku dhibaataysan yahay koox argagixiso ah oo ku ah dhibaato iyo aad iyo aad u weyn, annaga keliya maan adduunkao dhan ku ah, in aan ka jawaabo si dalkan iyo dadkan ay xorriyad u helaan, aan adduunyada ula jaan qaadno.
Qaar ka mida qurbajoogta Soomaaliyeed oo iyana ka hadlay dagaalka dalka looga xureynayo khawaarijta argagixisada ah ayaa iyana sheegay inay kaalintooda ka qaadanayaan.
Culimmadu waxay si buuxda u taageerayaan dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab.
Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kaala dardaarmo hawshaan adaa bilaabay, khawaarij in la ciribtirana adaa bilaabay, maskaxdaas iyo fikraddaasna adiga kaa soo maaxata, cid kula lahayd ma laha. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa in aadan dib aadan u noqonin, Xasanow, oo aad sidii aad ballanta u qaaday aad u fuliso.
Waad mahadsantihiin, waan idinku taageeraynaa, waan idin garab taagannahay hawshaas. Marka waxaan rabnaa in dib looga noqonin. Dhowrkii bilooda hadda aad joogtay, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaadu waxaad ku guulaysateen Hirshabeelle iyo Galmudug inteeda badan inaad ka xoraysaan Al-Shabaab. Codsiganagu waxa weeye 6da bilooda soo socota in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Banaadirba laga xoreeya Al-Shabaab.
Aad waxaan ula dhacsannahay inaad Cadalo tagtay, Hobyo tagtay, Hiiraan tagtay, Masjid Cali Guduud tagtay, adiga oo tuutahaga qaba, shaar baad qabtay, shacabkaagaadna iska dhex gashay, kalsooni wey zaa'ida. Marka anu waxaan rabaa madaxda inaan culammada ka qaato approval ah in lagu bixiyo madaxweyne mujaahid.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in Soomaaliya uu ka dhigo dal ka caagan argagixisada, si waddamada dunida dalka uula qaybsado horumarrada ay ku tillaabsanayaan.